Iyo haddii ay degaan iyo dal iyo dowlad noqoto, intaba waa aynu haysanaa. Hadda Soomaaliya marka la kala qaadqaado, dalka ugu dal badan, ugu waxa weeye shacabkiisu ay ugu dadaalka badan yihiin oo ugu fikradda fiican yihiin baynu nahay. Waa aragtay shacabka reer Puntland, iyagaa dowlad ka dhigan. Dowladda reer Puntland masiirkeeda iyo sharafteeda iyo nidaamkeeda, amnigeeda iyo waxaa ka abdiya bilicdeeda iyo dalkeeda sida ay u maamulato, u difaacato, iyo qaabka uu dalkeedu amniga u yaho, nabadda u yahay. Hadda waxaa la yidhi ninbaa ninka la waayeel markaan soo fulay wuxuu yidhi shacabkaa nabad ka dhigay. Shacabka Soomaaliya, shacabka jooga waa ay wada dhasheen. Dadkaa Soomaaliya jooga dad wada dhashay oo ilma adeera weeye. Saaka ninka Hawiye hadduu kuu yimaado colaadin maysid. Badanaaba majarosi 95% colaadin mayno, aynu waa soo dhawaynaynaa, wayna la joogaanin, dalkay ka shaqaystaanin. Soomaaliya dadka ku nool oo dhan baa waxay dad wada dhashay. Laakiin maxaa ka soo aynu dheernahay? Waxaynu dheernahay in aynu amni nahay oo dowlad leenahay. Dowladdaynu dheernahay baanu aaminsanahay, dowladda baynu dheernahay iyo shacab isku xiran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale. Reer Puntland soo dhawaada aad iyo
Inaadeerow Jokerow, su'aal baa weydiiso, su'aal baana weydiiso, waxaa tiri maxaan dheernaa? Inaadeer, waxaan dheernahay dadkaanaa dulmin. Anigu koonfur anoo shacabana waa aado, anoo micnihii ciidana waa maray koonfur. Marka ciladaha aan ku arkay, hal qof oo intuu dad gaari isbaara u dhigtuu leeyahay intaasoo dollar baan rabaa, wuxuu leeyahay $50 baan rabaa. Saa darawalku wuxuu leeyahay ma hayo. Haddaada adigu ahayn ii leexi gaariga, dadkan ka helayaaye. Bal fiiriday, waa dad masaafura. Laba qof baana Ilaahay wuxuu noo sheegay ducadooda inuu Ilaahay aqbalo, qofka mariidka ah iyo qofka masaafurka ah. War haddaa runta laga hadlo, horta waa been wixii laga hadlo. Qofka masaafurka iyo qofka mariidka ah Ilaahay ducada wuu ka aqbalaa. Gaariga ii leexi buu dhahayaa, waa la leexinayaa dadka halkaasa masaakiinta lagu baaranayaa. Kuwo waxaa soo agmaraya qoryo wata, ka qaban maayaan oo ka celin maayaan. Marka hadda gobollada Puntland aniga adiguna naasuqoon baa dhici karta, laakiin anoo qof dulminaya haddaa ay aragtid, kuleedkaasaa ii qabanaysaa, waxaa leedahay dhig qofka. Tolnimo ii qaban maysida, waxaa ii qabanaysaa bilaatinimo. Marka waxaan is dheernahay waa bilaa dulmi la'aanta. Ku soco in adeer.
aad iyo aad saaxiib gaali, aad iyo aad baa u mahadsanta. Dulmigu waxaan Ilaahay banayn weeye hoo. Dee waa ka soo waa waxa hadda dhibta haysata weeye, hadda dhibaata hadda haysata dalkooda iyagii baa iyagii baa
General Joker, ku soco. Example kalaa ugu dari lahaa, ku soco General Joker.
dhibto iyagii bay haysataa hadda. Siisan ninkuna wuxuu ka qofku wuxuu ka shaqeeya gundihiisa yimaadeen. Reer Puntland haddaynu nahay nabad, dad iyo dowlad isogol, dal, dekado, bad, wax walba waa aynu haysanaa. Kow dhahaya, dad hantile baanu nahay, ma qaawanin. Waxa weeye dal iyo arlaanu maamuli karaa, dowladda iyadaanu taageersannahay, shacabka iyagaa israacsan. Puntland marka iyadaa waxay tahay qaran, qaran iyadaa ha la aamino, iyadoo aynu dhisano dalkeena, aynu ka shaqaysano horumarkeena, aynu hore u wadano. Soomaaliya waxa weeye dowladdii Soomaaliya waa ay ahayd. Puntland hadda iyadaa waxay u baahan tahay maamul ay sii maamusho, maamul goboleedyada waxay.
Jokerow, Jokerow, adaa ku watee, Jokerow, adaa ku watee, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Asalaamu calaykum. War sidee layahay?
Wacalaykum asalaam. Ukaadi inaad ku siinaynaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa: haddii Xamar lagu hoos joogayo laguu joojin maayo, mahabar baa tahay iyo talada waxba lagaa siin maayo iyo juuq cidna u oran maysid iyo waxba laguu qaban maayo. Haddii lagu joogayo Xamar 1969kii maxaan qoriga u qaaday hawdka Itoobiya u galla? Kan mid dhaamaaba waagaa joogay oo dadka wuxuu qabanayo waxtaa iskuulo bilaash laga helaye. Haddii aan Xamar ku hoos joogayno lagu joojin maa, talada xukuma lihid, amarkaygaa ka soconaya, dastuurkan bedelanaya, sibxaa Siyaad barkiis si u laaday adna kan u laadaya. Haddii Xamar lagu hoos joogayo Soomaaliya iyo dowladnimo lagu raadinayo, maxaan qoriga 1969 79 u qaadanay walaal? Bal arrintaa iga jawaab. Dad badan oo reer Puntland waxay ku leeyihiin Xamar laga maari maayo. Ya Xamar haddii abayuus iyo dulmi iyo lagu joojin maayo, talada xukuumadeeda iyo mabda iyo go'aan malaheeda ay taagan tahay, dowladdiina reer qaateen ama magaalo qaadatay, maxaanu shalay ku dagaalamayna oo ku dhimanay oo awrta u raranayn oo duurka u gelaynay? Bal su'aasha reer Puntland uu nooga jawaabay.
Lagaga jawaab Jaamacow, waxa weeye meesha la yidhahdo Xamar horta waxaa ka tahay iyo waxaa hore uga soo madhay, waxaa maanta ka tahay oo heerkaa maanta ka joogtay iyo heerkaa hore uga joogtay aada waxaa ka soo madhay, labadaba laguu sheegay. Xamar dal dowladda Soomaaliya waa la wada dhistay, dowlad la wadaago bay ahayd. Waxay isu bedeshay marakan wax jeebka qof ku ritay ama qof caqliga ku shaqaynaysa ama qolo iyo qabiil iyo cadiifad iyo qurun ka dhammaan weyday. Adigu markaa reer Puntland tahay umaba aad baahnidba maanta, caasimadii waa haysataa, dalkaagii waa kuu nabad, dowladdu waa haysataa. Iyada inaad dhinac kasta waa kaga badan tahay, bad waa kaga badan tahay iyo dekado. Xamar laba dekadood oo madax bannaan oo waafiya sidaadoo kale ma ay haysato. Inta kaloo aad dhisan kadhi, inta marso aad dekad ka dhisan kadhi, meel ma aysan dayad. Shacab riyadiisu hirgasho wax dhisi karo dowlad u dhigma reer Puntland baa Soomaaliya ku nool. Haddii runta la isu sheego, shacabka reer Puntland dowlad buu u dhigmaa, dekaduu dhisi karaa.
Xamar marka maanta waxaa uga baahan tahay ma jidho, iyadaa kuu baahan. Haba yaraatee waxa aanu maanta aynu Xamar uga baahannahay inagu ma jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay intaasoo muddaa waxayna kaga xiran, intaasoo sanaa waxaa ku xiran mashaariicdii, waxa goobay waxbarashada, ila dhaqaale ka filan. War alxamdulillahi rabbilcaalamiin, barwaaqadaasaanu ku noolahay, uma baahin. Waxa ku xiraan lahaa ku xiraadeen, magac ayagaan la wareegayna, dowlad madax bannaan baanu noqonayna. Maxaa annaga Xamar noo keena iyo magaceedii? Soona dhawaada asxaabta, soo dhawaada oo soo hadla.
Generaalkan example yar ugu dar lahaa. Generaal oo maalin weyto waxaa iska wareysanaya qolba Yurub, qolo Yurubiyaana, federaalka iyo waxay ka warramayeen, waxay isbarbar dhigayeen iyo qolyahan afduubka. Marka nin caddaana baa wuxuu leeyahay, fiiri, caddaanku Ilaahay baa kugu dhaartay, gabadha banaanka ariga buurtila ku raacaysa, qofka Maraykan jooga iyo qofka Yurub jooga nolosheeda way ka warqabaan. Soomaalidu waxay u qabaan in la tiftifi karo oo qof walba picture khalada laga bixin karo, oo nimankaasu say uga warramayaan Soomaaliya, say uga warqabaan, macnaha innaga way inooga aqoon badan yihiin. Marka waxay dhaheen tusaale usoo qaatay, waxay dhaheen taraaga ka soo baxa Jilib oo inta afduubka xukunta dhex maraya. Maaqaan inaad clipka aragteen, aad buu u wareegaya social media. Waa nin caddaana, I believe inuu originally from Norway yahay. Wuxuu yidhi taraaga Jilib ka soo baxa hal risiid bay Al-Shabaab kugu gooyaan buu yidhi. Marka intay xukumaan oo dhan halkaa risiid buu ku soconayaa buu yidhi. Laakiin waxaan federaalka lagu sheegaayo, markuu 10 kilomitir socdaba qolaa isbaara u dhiganayso, risiid ka qaadanaysu yidhi, oo lacag bixinaysa. Marka wuxuu yidhi nidaamka way ka nidaam fiican yihiin buu leeyahay. Macnaha shacabka markay noqoto, xagga shacabka afduubka uga fiican. Fiiri, waana run, waa wax jira. Soomaaliga marka halkaa isbaarada dhiganaya oo hadda ka sheekeynaya Joker, waxay u qabaan adduunkana inuusan daawanayn, cidina ogeyn, inay magac dil ku tahay gobolkooda, inay magac dil ku tahay dowladooda, inay magac ku dil ku tahay sharaftooda. Ma oga, laguma arka isleeyihin. Macnaha waa qayb ka mid ah aqoon la'aanta, qayb ka mid ah waay. Marka hadda shacabka, anigu hadda markaynu ka sheekeynno siyaasadda Soomaaliya, anigu wallahi qabiil afka kuma dhufto. Koonfur markaan leeyahay, qabiil Soomaaliyeed afka kuma dhufto. Hawiye wuxuu ku nool yahay, ciidamadu ku mid yahay. Suhaybe, waxaa tahay qof oo hadda kolley joogtaa u malaynaya qurbaha. Hawiye ciidamadeena difaacay qayb ka yihiin, qaar baa ku jira oo Puntlander ah, qaar baa baayac mushtara oo Puntlander ah. Boosaaso baqaarada ugu badan niman Hawiye Habargidi baa jooga.
I know.
Canshuurta bixiya. Laakiin waxaa la dhahaa inaadan dadka koonfurta ku nool mooryaantaa la dhahaa, ma garad?
Okay, waxaan arkay haddeer aniga Fiir abo, book baan hayaa, waxa warqad baan hayaa hadda soo gudbiya kule.
Qabiil weligaa lama soo qaadin.
Puntland way soo galaan iyagoo lacag wato, adiga iyo anigana use gareeyaan magaceena, businessay ku leeyihiin, maaliyadda kasoo gashay Puntland magaalada Boosaaso maskaxdaada ma galayso, ma garatay? Dadkeena reer Puntlandna badahay ku gurmooyaan, way tahriibooyaan. Dhul maxaa la dhul gurus. Dadkan waxay wadaan inay kugu fidaan, haddaa ogtahay, haddaad ogin. Hadday noqoto dekada Boosaaso, businesska kasoo degaya, baabuurta kasoo degaya, iyagaa taagtaagan. Ani saddex baabuur maalin naga soo degtaa kule Scotland aan ka dhiibnay. Wallaahi saddex nin baa oo isla socotaa naga gateena kuleeyahay. Mana cashuurin xataa dekada yaa 7da beri gudihiis intay ku jirto, waad ogtahay, canshuur ma lihid, waa free. So way naga gateen, waan wareystay, waa dadkan ka yimid kule weli cad, waa South Somali in dip bay ka imaadeen. Marka anagana dadkeeni waa la use gareynoyaa, mentally baa lagaa dilay, physically baa lagaa dilay, waa lagugu dhex jiraa, hoteeladaada la jiijiifaa.
Sax waaye inaadeer, maya, sax waaye. Macnaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, waa run, majority qabiil buu yahay koonfurta, laakiin haddana maadaama system aan nahay oo Puntland system ay tahay, waxba qabiil afka laguma dhufto. Koonfurta la yidhahdaa iyo Xasan iyo wixii taageersan iyo nidaamka noocaasa loo isticmaalaa, majority way u yihiin. Wallahi waxaa aqaanaa dhalinyaro Abgaala aqaanaa oo weligood aan ka tegin oo ciidamada dowladda ku jira. Dad badanna way yaqaanaan oo la dhalay oo ciidamada dowladda ku jira oo looga
Aad iyo aad beentaa maa inaad wallahi bilahi waxaan aqaanaa kuwo badan oo ciidanka hadda Puntland ugu aado gaandhariyaal ah oo kuwo darawaliin ah, marka oo kuwo raabti loo yahay.
Horta qabiil waa taqaanaa sama general ha.
Boqolaal boqolaal baan aqaanaa inaadeer marka.
Waxba qabiil afka laguma dhufto, laakiin koonfurta iyo waxa Xasan taageersan waxaas isku rarantaa maarag, Daarood baa ku jira.
Maya, kelmadu waayeen weliba waxaa ku jidhay shacabka wuxuu keenay, shacabka amniga keenay, waa run.
Asalaamu calaykum.
shacabku Wacalaykum salaam.
Waan sii degdegaya, meel baan aadayaa.
Deganaya inaadeer ku soco.
Horta walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay, ku soco inaadeer, ku soco, waan kaa qaadnay.
Inaad ku socday waxa weeye hadal waxba ma tara, hadal badan haama ma buuxsho. Reer Puntland waxaad wadwadaan, reer Puntland saan ha noqdeen, saan ha noqdeen. War waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad diyaar ma looyahay? Midda kale, dadka inta halkeena hadda saaran iyo inta ina dhegaysanaysaa, daacad ma idinka tahay oo reer Puntland inaa waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda ka shaqaysaan diyaacad ma wadatiin, mise qolalkaa ku kala kacsanaysaan sida saxda ah? Waa taas, waa iga su'aal. Midda kale waxa weeye waxqabadku waxa weeye dadkaa la yimaada, dowladdu waxba lama timaado, shacabkaa la yimaada. Dadka shacabkaa waxaa looga baahan yahay wixii dowladda ka khaldanna inay ku toosiso, ku dhaliisho, wixii u saxanna ay u hirgeliso. Laakiin waxqabadka saxda ah oo waddada saxda ah la aadan orangu oran lahaa. Qolol inaynu inta soo furanno ka hadalna waxba dana inoo kuma jirto. Waana idin salaamaya, meel baan u sii socdaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer. Horta qolqa kala kacsi nagama ahan, annaga waa naga lilaahi, qadiyadda Puntland waa naga dhab, lilaahi bay naga tahay inaadeer. Marka bal Yaasmiin baa muddana joogtay. Yaasmiin ay bal soo dhawaadeen inaadeer macaan, ku soco.
Walaalayaalow, horta dhegaysta. Waxa waaye horta hadda inteenaas meesha ku jirtay, inteena badan qaarba meel bay u socdaan, qaarba meel bay u socdaan. Inteenaas maanta dhan waa doodaynay, haddana qof kastaba dhinac buu u socdaa. Kuwa dhahaya madaxtooyada ha loo soo raro, maxay ahayto, ii sheeg, Garowe ama adigu Puntland, Gaalkacyo, Garowe, whatever is this. Laakiin problemku wuxuu yahay madaxtooyada la soo rarayo culayska ay Muqdisho hayso ma garanaysaan? Waxa ku hoos jira ma garanaysaan? Muqdisho waa meel ayraboor leh, annaguba ayraboor waa leenahay, dhib kama taal taas, laakiin dekad bay leedahay. Way ka priority fiican tahay inaa Gaalkacyo la keenay ama Garoowe. Tan kale, culayska ay hayso iyo balaayada ay hayso aday kuu imaanaysaa. Waay dadka la hayn waaye oo lagu hayn waaye Muqdisho aad halkaa ugu soo raraysaan? Magaalo madax markii halkaa loo soo raro, dee qof kastaba magaalo madaxdii buu soo aadayaa, waxbuu ka dhisanayaa, midkii dhib lahaa dhibtiibuu la imaanayaa, ajnabiga waa imaanahayaan. Inta culays ku jiro, inta wax xadaysa, inta ilmo xadaysa oo keliya kala baxaysa, inta balaayo samaynaysa, waxaasoo dhan aday kuu imaanayaan. Magaalo madax ee qof siyaasiya soo jeedaya way ku falaysaan. Waxa maanta noo socda, qaar baa waxaan arka dhahaya war eber baa naho, siiraan nahay oo Soomaaliya waxay isdhaanta lama arko. Koonfurta iyo meeshaan hadda faham baad haysaan, waxay isdhaanta lama arko. Qalbigay kaa jebinayaan. Ma dadkaasaa horey inay u socdaan rabaan? Mid walba midixdu u socdaa, bidixdu u socdaa. War balaayaha noo keeninina. Ma jirto Africa 20 years, 30 years, 40 years, 50 years dad dowlad ah oo xornimo haystay oo Ingiriisku ka kacay baanu ka horumar badannahay oo horumarkeenu ka orod badan yahay. Wax fahma, anu maaqaan meel maskaxdiinu ka xiran tahay dadka sidaa u hadlaya oo dhahaya maxay tahay, waxba nooma kala socdaan, sira digrii baan nahay, waxba ma haysano, xaggay ka dhac. Bismillaahi raxmaani raxiim. War Ilaahay xaqa horta ha nagu sugo. Dadku ha isku dayaan inay isku dhinac u socdaan, ha iska daayaan musuq maasuqa. I understand dad waxaa jira, yani ii sheeg, ururo siyaasi oo religion iyo waxaaseeto ee ku ugaarsadaa jira oo aan ahayna, because qofku dee hadduu diin, qof diin la yahay, macnaha inay diin wadanka ku maamulaan bay rabaan oo ku qabsadaan. Kabacdina qofkii aan ayaga ay dhiyadooda ahayn waa gowracayaan. Dadkaasaa jiray oo dhowr jeer nagu soo duulay, dadkeennana waa ku badan yihiin oo maaragtay qof kasta waa og yahay. Qofkii maaragtay 2000kii iyo ka horba dhashay waa og yahay, wax loogama sheegayo nimanka siyaasadoodu siday tahay. Kuwaasaa naga buuxo, nagu badan oo dhahaya dukun daakun baa nahay, waxba ma haysano, Soomaaliya Xamar iyo halkan waa isla mid. Marka waxaan dhihi lahaa anigu iska daaya complainki. Anyway, qofka wadanka ee Soomaaliya raba, ee Puntland raba dadkeeda iyo dalkeeda horumar inay gaaraan, mar walbaba wuxuu arkaa horumarka la gaaray iyo wanaagga la gaaray baa mar walba u muuqata. Uma muuqato dibudhac iyo xumaan, marnaba uma muuqanayso. Mar walba wanaag buu ka talinayaa. Qofka caqliga lena mar walba wuxuu u fakeraa, xataa hadday ciladi jirto, ciladaas wuxuu dhahaa sidee baa looga kaban karaa, oo wuu daboolaay. Ma dhaho halkaana gaari ka dhacay oo halkaanu jaranjaro ka dhacay. Wuu dhacayaa gaarigu, waddada oo halaawi ah oo wax kasta la sameeyey baa qalad imaanaya. Humanku always qalad bay saaxiib leeyihiin because way ka samaysan yihiin. Marka lama dhihi karo wax walbaba perfect, hal tilaabaan qaadaya hawadaan maraya. It's not possible. Wax walbaba tilaabaa la qaadaa, tilaabo kalaa la qaadaa, tilaabo kalaa la qaadaa. Wax naga dheereeya ma jiraan. Aan ku soo celiya, wadamo 50 sano, 60 sano xor ahaa oo dhismayey Oo la care garaynayo weli oo diin loo care garaynayo. Annagu diin baaban leenaha Muslin ah oo cidna rabinin oo la jecel yahay inaanay madaxa kor u qaadin. Kuwo la rabo inay kor u qaadaan meesha aan gaarnay ma gaarsiisna. Marka waxaan dadka ku waaninayaa, dhalinyaro iyo waayeel, whatever they are, waxaan ku waaninayaa inaa horumarka iyo wixii aan gaarnay lagu xamdiyo, horena loo socdo. Arrinteennu hadal aanay noqonin ee ay noqoto action. Ideayadii in badanoo naga mida ideayadii way nagu jirtaa, laakiin actionkeennii baa late ah oon soconaynin. Hadalkii waan wadnaa, ma dhaqaajinayno. Waa inaan dhaqaajinaa, waa inaan madaxda la xisaabtanaa, dadkana hogaaminaya. Madaxweyne hadda fiican, inkastoo dad badan complain garaynayaan, humanka complain la'aan maba jiraba oo maba jiraba. Haddaa xataa qof maanta dhan janno ku shubtid, waxa waaye complain wuu kaa keenayaa oo cillad waad leedahay. Mar walbaba humanku cillad waa kuu yeelayaan, xataa haddaadan lahayn. Qof aan cillad lahayn ma jiro, laakiin xataa haddii cilladaadu yar tahay oo hal point tahay, 100 point buu humanku ka dhigaya, because waa habka uu humanku u samaysan yahay. Marka waxaa la rabaa, waan haysanaa meel maanta maasha Allah lagu xamdiyo baan joognaa. Ciidamo dhisan baan haysanaa, waa lasii dhisayaa, in lasii dhiso waaye, laakiin ciidamo fiican maanta baan haysanaa oo aad aragteen oo waxyaalaha nolola diray ay yihiin. Imisay dekada samaysteen, imisay airport samaysteen, imisay ciidamo samaysteen. Yaa dowlad goboleed u ogolaaday inay waxaa samaystaan? Waa dowlad goboleed, waa inayna waxaas helin baa dadkuna leeyahay. War meesha aan marayno waa meel Ilaahay lagu xamdiyo. Complainka naga daaya, dadka niyadda dadka jebinaya iyaysan na jebinin niyadda. Horey aan u soconno, wax badan baan samaysanay, wixii kale aan ku darno. Hadal yaanu noqonin, action baa la rabaa. Dadkeenna wax haysta, haddaad 100 haysatid waxbaa haysataa, qof aan 100 haysan baa jira. $100 haddaa haysatid, qof aan 100 haysan baa jira. Waxaa la rabaa qofka 100-ka haysta maantayto oo 100 uu ku qadeeyo haysto inuu 50 wadanka ku bixiyo. Wadanka ha la dhiso, ha la hagaajiyo. Dowladnimo waxba uga babaan ayadaaba imaanaysa, wax walba way imaanaysaa. Marka aad horumarisid, qof kasta asagaa kuu baahanaya, wax walbana waad heli kartaa. War adduunka haddii aad lacag haysatid, haddii aad nabad haysatid, haddaad ilbaxnimo haysatid, haddaad aqoon haysatid aad ku hagtid, waxa waaye adduunka cirkaa ku socon kadhaa, salaan baa ka samaysan kadhaa. Ma is hormarin karnaa? Ma leenahay vision aan dhaqaalihii intaan isku darsanno waddankeennii hadba meeshii wax u baahan aan ku horumarsanno? Ma haysanaa aqoon iyo caqli iyo ilbaxnimo iyo waxgarad aanu midka qaladka nagu samaynaya oo maamulka hayo aan iskaga celino, dhahna waxaanaad qaladay sax, haddii kale meesha aan ka qaadano? Ma haysanaa aragti iyo ilbaxnimo iyo aqoon midka madaxweynaha xataa noo ah aan dhahno waxaanaan rabnaaye, waxaanaa naga dhimane noo samee, waxaanaan haysanaaye wax noogu dar oo waxaa noo samee, waxaana loo baahan yahay, adoon dagaalamin, adoon caytamin, adoon qabiil wax kala sheegin? Disgusting waaye qabiil qof ka hadlaya. Dowladnimo waa inaad ka hadashid. Dowlad baan ku jirnaa, dowlad baan situationkeeda ku jirnaa, dowlad hanaankeedii baan haysanaa. Waa inaan dowlad aan ku xisaabtano, inaan dowlad nahay. Waa inaanan dhihin. Waxaan maqlaya mid dhahaya yani qabiil qaran ma noqono. That is the wrong word. Waa qalad, waa qalad. Ma nihin annagu qabiil, ma nihin. Federation baana. Cid kastaba Puntland ku nool, cid kasta baa ku nool. Federation baana. Ifan haddii aan qabiil nahay, qabiilo isku yimid baa nahay oo badan, hal qabiil ma nihin. Generation alla halkaa ku abuuray baana. Generation kale oo Soomaaliya oo meel kasta ka yimidna waa nala looyahay. Waa qalad. Marka waxaa loo baahan yahay, hadalkaygu wuxuu guntiisu tahay inaan aanu annaga shacabihi, shacabkaa adduunka horumariya, shacabkaa dhisa, shacabkaa wax wanaajiya, asagaana wax qalda. Waa inaa ogaataan qof siyaasi ah oo madaxweyne ah ama wasiir ah ama agaasimo ah ama xildhibaan ah keligii wax ma qaban karo haddaana annaga dad xun aanaan dhinaca ka taagnayn oo xumaantiisa ku agree garaynaya oo ku support garaynaya. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba wanaageenna inaan fiirino, halka wanaag noogu jiro annagu inaan fiirino ase shacab, aanaan cidna garab aanaan istaagin oo aanan cidna soko marsan. Maxaa Puntland horumarkeeda ku jira? Maxaa Puntland ka qaldan?
Inaad eray waa mahadsanta, waa ku soconaysaa wax yar. Arrinta ah dadka dhaha calamada badan iyo dadkan kala qoqoban iyo qabiil qaran ma noqdo iyo Imaaraadku waa dadkay dhacaan iyo maxaa la dhihi jiray, Soomaali waa baabaaday iyo Siyaasiyiinta Soomaalida meel isugu keena kurka ka wada jara iyo Soomaalida waa la isku dhex qarinayaa. Waxaa la rabaa kulligeed isku mid in lagu dhigo. Dadka hormaray ee danahooda ka tashaday ee Puntland oo kale ah waa wax afka loogu duubto.
Waa run.
Nimanka Al-Shabaabka soo markay wax dilaya afka ma duubtaan. Ereyadaas waa ereyada reer Puntlandka afka loogu soo duubta waaye.
Waa run.
Marka waa inaad iska fahantaan ini qofku Soomaali iskuma jirto.
Waa run.
Midda kale, hadda innaga mawduuceena ugu badan mawduuca ee kolley generaalku qof walba wuu ka xishoonayaa inuu waddada kusoo celiyaa fiican. Innaga xagga horumarka iyo lacag 100% arrinta waan ku heer sarraynaa. Jaaliyadda qofkii ka warqabaa ka warqabaa.
Codkaagu go'aya.
Taas mawduuc taama
Codkaagu go'aya.
Maya Khaalid, Khaalid, hal mar noogu codkaa kaa go'aya, hadday codkaa kaa go'aya noogu soo celi mawduuca waddada aan ku soo celinayna waa mawduuce.
Inaadan may maqashaa? Hadda may maqashaa? Haa, inaadan fiiri xagga dhaqaalaha jaaliyadda Puntland way ku ammaanan yihiin, 100% heer saray ku joogaan. Markii looga baahdana bannaankay soo dhigaan, wayna ku ammaanan yihiin. Wixii marka mawduuca inagu aan rabno focuskeenu yahay, qarshina maanta waa aaminsan tahay, waa salaamaya, maybe hadalkeedu wuu iga horreeyey. Mawduuca focuskeenu yahay waxay tahay,
Socdaa sheegta.
maadaama hadda in badan aynu ka soo sheekaynaynay rajadii Soomaaliya godina ku dhacday, nus qarnina aynu ku khasaarnay. Waxaan rabnaa hadda innaga ninka xukunka inoo haya waa Deni. Isagu inama soo faro, ilanamana hadlo, inamana dhaho Soomaaliya waa ka samirnay, laakiin isaga iyo Juxa iyo rag lamida waddada saxday ku socdaanoo ficil ah waxayna tuseen 3 sano bay albaabka ka xirteen oo dhaheen war waxaa annagu kuma jirno. Marka innaga shacabka ah, kuwa waddanka ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba, waxaa la rabaa ficil inaan muujinno, aan ku taageerno dowladda oo aynu dhahno waxaan haynugu soo celinina, qaybna aan ka noqonina. Haddaynu innagii aamusno, bal u fiirsada ninka siyaasiga ah ee ama xil soo qabtay ama xil raadinaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya in laysku raadiya waaye, intuu ama Garowe dhex istaago, ama dhex istaago Boosaaso, ama Dhahar dhex istaago, ama dhex istaago Gaalkacyo. Soomaaliya waxa weeye doorashadeeda Xasan Sheekh waa mahadsan yahay, kaadhka in la qaato weeye. Waa siyaasiyiinta madax bannaan. Yuu la hadlayaa? Shacabka. Shacabku yayihiin waa shacabka Puntland.
Waa yaqiiqsi.
Xaggee bay joogaan? Dibadda iyo gudahay jooga. See bay inoogu dhaceen? Marka inaan ka edbinna soo maaha? See baa uga edbin karaa? Waxaan uga edbin karaa innaga oo wacyi gelino, kow toobiga kusoo celcelina, banaanbaxyo gudaha ku samayna, hadday lacag noqoto xataa dira dhaqaalo, inuusan ku dhicin nin siyaasi ah oo Puntlander ah meesha shacabka lagu dabadaabiyeynayo, oo askarteennii baasaboorka loogu diiday lagu difaacaysa, oo ardadeennii shahaadada loogu diiday, oo waddadeennii wadaagsin 200 oo cadaanku dhisiya gaaladu nagu cuno qabateeyey, oo waddadeennii Xarfool iyo u dhexaysay Gaalkacyo ee baalkii Garowe lagu cuno qabateeyey, oo wax allaale wixii mashruuca ahaa halkaa cunahana lagu dhegay, oo Xasan Sheekho madaxweyne uu yidhi Xuutiyiinay duqeeya mar Boosaaso, marna yidhi Boosa intuu warqad qoray qaado Ameerikay Boosaaso iyo Berbere qaado. Innagoo shacaba marka siyaasiga inala soo hor istaagaya tallaabo inaan ka qaadno soo maaha?
Waa saxa, sax, waa saan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaynaa ku warwareegin lacag iyo waxaas aan dhahno innaga mawduuca inoo yaalla waa kaas. Shacabkeenna gudaha jooga marka afduub ina soo weeraro waad isu timaadaan, barxaddaad timaadaan, weliba idinkoo gabdho badan waxaad ka soo ilaa iyo Carmaad u soo baxdaan, shucuubtiisaa muujisaan. Maxaa idiin diiday ninkan meesha Daacishka laydinkala dagaalamayo Xamar oo kale ah idinkula dhacaya in halkaa la aado inaad ku bannaan baxdaan? Maxaa u diiday? Oo berri markuu rabo inuu kaambeyn gareeyo oo uu rabo siyaasadda inuu iska gado, uu idinka idin raalli geliyo oo dhaho Puntlandnimadu waa muqadas, sharciga Puntland iyo sharciga federaalka ah waxa uu qabo baan anna go'aa. Meesha laydinka dabdaabiyeeyey ee Xamara waan ka xumahay, intaa iyo taa iyo taa Xamar idiin geysatay. Maxay u sheegi laayiin? Maxay u dhaleecayn laayiin? Markaasay waxay dhahayaan intay kuusa istaagaan, hadda waa ninkii Daacish inaga difaacayay, isagoo xataa ciidamada laga yaabay inuu soo hambaliyeen, wuxuu ku leeyahay xukuumadda waxa weeye Imaaraad baa ina dhacay, waxa weeye dahab baa la qodanaya, Waxa weeye mashruuc baan u baadanahay federaalka aan ka keenno. Waryaa Ilaahay yaqaano Islaam, inagu ma xoolaa nahay marka? Soo shacabkii ma niino, Puntlander ma niino, waddanka kuma noolin. Soo xumaanta iyo samaanta ma kala garanayno. Horta topicu taasuu saaran yahay inaadan gacali oo ciidamadeena xataa iyagoon u hambalyayn bay mashruuc kala keenayaan oo Xamar u danaaninayaan. Marka arrintaas baa ficilla u baahan, ficilka dibadda u baahan tahayna haddii banaanbaxyada qarash looga baahan yahay waa bixinaynaa. Anaa ugu horreeya wallahi waa bixinaya, laakiin shacabka gudaha waxaa la rabaa waxa xun iyo waxa san inay kala gartaan. Shacabka wadaniga oo Juxa oo kale ah kor in loo qaado, halkaa madaxa ay saartaan, Aydiidoo kale, Deni oo kale. Dadka Xamar Juxa waa ninka keliya u jawaaba. Hadda kaar xun baa la soo saaray oo Xasan Sheekh ay xaafadiisu lacag ku qaataan oo Niira la dhaho. Waxaa la yidhi ee kaarkaas qofkaa qaada baasaboor ma qaadan karo. Macnaheedu waxay tahay qof reer Puntland baasaboor ma qaadanayo. Maamada Indiya u socoto jiran, odaga jiran oo Indiya u socota, nin siyaasi oo Puntland joogaa wuxuu leeyahay sax waaye baasaboorka in la qaato waaye.
Waa sax.
Marka raalli ahaada, ha ku socda. Arrintaas weeye arrinta qodobkaas u istaag.
Walaalkaygiiyo horta markaan hadlayno horta iyo markaan action sameynaynaba waxaa loo baahan yahay real inay arrinteenu noqoto. Haddaan reer Puntland nahay, dadkeenna bannaanka jira iyo kuweenna gudaha jiraba dhaqaalaheennu isma la eka, waan kala dhaqaalo badan nahay. Waxaa loo baahan yahay dad wadaniyiin ah oo ka gubanaya dalka iyo dadka. Meeshaan inaan ka hadalno 4 years iyo 3 years, qofba markuu baraha bulshada soo galay ku xiran tahay. Dad baa 4 years, 5 years baraha bulshada ka qaylinayay Puntland maaragtay u maaragtay u dagaalamaya. Dad baa four jiray, dad baa five ku jiray, dad baa three ku jiray, dad baa two ku jiray, dad baa one ku jiray. Waxaa loo baahan yahay the real inaan samayno. Realka aan samaynayna anigu ku advice garaynaya waxay tahay horta markii wax la qabanayo waddanka horumarkiisii, ama ha ahaato waddo, ama ha ahaato agoon, ama ha ahaato dhaawac, ama ha ahaato wax kale oo bulshadii iyo waddankii lagu caawinayo, horta waa inaan annagoo dhan aan diyaar u noqonnaa. In nala weydiiyana waa inaysan noqonin ee inaan annagu volunteer noqonno oo aan intaan isla hadalno annagoo dhan meel kasta aan joogno. Waan kala dhaqaalo badannahay, qof kastaba dhaqaalihiisu waxay yihiinoo awoodno aanu wax diyaarinno, una diyaarinno meel lagu shubo oo waddankii iyo mas'uul maaragtay dowladdii ay ka tahay oo iyadu agoonteeda iyo dhaawaceeda iyo guryaha loo samaynayo, waddada la wixii la hormarinayaba iyadu ha ku jahayse ay u samayna meel oo joogta ah. Waa inaan samaynaa. Mideeda kale, anigu waxaan ku talin lahaa inaa ay jiraan oo la helo dad aqoon-yahana, dad waxgarad ah oo maaragtay waddankii taga, dadka madaxda ah oo siyaasiyiinta ah, madaxweynaha iyo inta ka hooseysa, dadka maamulka noo haya, dad la shira oo aan horta aan ka qayb galno jahaynta Puntland. Maxaa noo dana? Xagee Puntland u socotaa? Xagee u jahaynaa? Waxa aan jecelnahay oo baraha bulshada maanta oo dhan ka qaylinayno inta badan inaan la qaadan bay u badan taha. Markaasoo ma fiicnayn adinkaan indhex dhigayaaye, ileen talada waxaa la dhahay talo adaa ku noole, iyada kuguma noola. Qof keli aidiyadiisana, anagu dimuqraadi baa nahay, qof keliya aidiyadii laguma socon karo. Waxaan ka cararayno hadda oo centralismka uga cararayno waa hal power iyo hal maaragtay town wax laga xukumo. So waxaanu waa arrin baahsan waaye. Taladeenu waa inay baahsanaataa, aidiyada dadka dhan la isku keeno, intii miro dhal ah laga qaato. Marka waxaan anigu aan maaragtay ku maaragtay aan maaragtay soo bandhigayaa inaa bal horta mar aanu intaan maanta oo dhan qaylin lahayn waan qaylinay, aidiyooyinkeennana sida loo qaato kolley waa la dhegaystaa, laakiin sida loo qaato kolley wax yar in laga qaato laga yaabee. Soo ma fiicnayn inaan intaan xagga tagno, inta aan madaxweynaha hadda waddanka joogaa uusa doorashadiisa kala iman ka hor, markii dagaalada laga soo jeesto oo wax la soo kala xaliyo, inaan bal horta aan qaarkeen oo meel walbaba waddan kastaba ka tegay hal iyo laba iyo qofkii ka tegi kara xagga inta tagno aan madaxda iyo siyaasiyiinta la shirno oo maaragtay annagu Aan ka qayb galno jahaynta waddanka, meeshii loo jahayn lahaa, dhaqaalihiisa ha ahaato, xornimadiisa ha ahaato, waddanka sharciyadiisa, sidii aan maaragtay uga tashan lahayn koonfur, oo annagu waxeena aan maaragtay dadkeennu ay nabad iyo nolol wanaagsan iyo horumar ugu noolaan lahaayeen, ciidamo ha ahaato, shacab ha ahaato, dhulka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ha ahaato, tashi aan dowladda kula laaban lahayn iyo dadka wax hogaamiya. Miyaanay idinla fiicnayn aniga inaan maanta dhan 4 sano 5 sano baraha bulshada ka qaylino, waxa la qaataana ay yar yihiin, waxaan ku hadlaynayo wanaagga aan jecelnahay ay yar yihiin, maaragtay xataa horumarkii wixii aan anagu awoodi lahayn? $1 haddaa awoodo bishii $1, waxaa laga yaabaa 3 million oo 2 million aanama soo yareeyo dadka banaanka ku nool oo Puntlandiiska, 3 milyan yaana ka soo qaadin, 1 milyan ayaa.
Yaasmiin. Yaasmiin adaa Yaasmiin adaa wata, raalli ahow. Jenaraal, may maqlaysaa? Jenaraal, may maqlaysaa? Haa, jenaraalka waa maqanya. Jenaraal, may maqlaysaa? Ayaan iyo Yaasmiin, Yaasmiin ku soco. Qaali, aad baan kuu salaamay naadir macaani. Jenaraal, may maqlaysaa?
Salaam salaam.
Jenaraalka may maqlaaya?
Adeer macaan, adeer, adeer, in adeer qaali hadda casr bay soo
Naadir macaan, WhatsApp, salaamu calaykum. WhatsApp, salaamu calaykum iga soo dhe. Ku soco, Yaasmiine.
Macnaha ii sheeg, aanu tashano oo $1 haddaan bishii bixino, 1.5 milyan keliya kasoo qaad inay reer Puntland outside-ka joogaan, iska daa kuwa lacagta loo Africa iyo jooga, kuwaas dowladdaa wax ka qaadan kartaba oo haddii keen la dhaho wayba bixinayaan. Laakiin dadkeena xamaalatada ah oo adduunka ku firirsan, wadamada hore u maray, haddii 1.5 milyan keliya aan nahay, haddii hal shilin iyo bar.
Yaasmiina, qurbaa ma joogtaa? Adoo raalliya, qurbaa ma joogtaa?
Haa, $1.5 keliya haddaan bixino, waxbay noqonaysaa, wax badan bay noo qaban kardhaa sanadkii, wax badan bay noo qaban kartaa.
Ah. Ah.
Laakiin ani $1 hala bixi maba dhihibaya, ma rabo. Dadku way lacag jecel yihiin. $10 bixiya xataa ma dhahaayo, $5 keli haddaan bishii bixino oo 1.5 milyan aan nahay, iska daa 2da milyan iyo 3da milyan oon ku joogno outside-ka intaaba in
Ah, muud miyaa gashay? Muud baa gashay.
Maya, ku soo khadka xaggeeda ka cuslaada mise kool baa soo gala umalaynaya.
Ah ah. Warniyow general, horta waa mahadsan tahay, qolkan baryahan wacyigelin fiican baa ka wadaa.
siyaasiyiinta u tagno, annagaa xaq u leh meesha naloo jahaynayo iyo siyaasiga hadba ay dhiyo maanta oo dhan noo soo jeedinaya oo hadba dhinac noo wada. Waan ku dhimanaynaa sidaan iska daba wareegga waan ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa asa Puntlandiis jahad dhab ah inaan aadno oo aan laysaga soo noqon. Dowladda hadda waddanka haysa intaysan dhicin baan waxaan rabnaa reer Puntland gudo iyo dibad meesha aan joogno inaan go'aan cad oo laablaabad iyo jeesjeesi lahayn aan gaarno oo aan jahayno dadkeenna iyo dalkeenna. Annagaa iska leh. Intayna halkaan joognaa waa ku noqonaynaa haddii Ilaahay idmo, kii geeri ka hor.